Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Maanta iyo qubanayaalkeenii goosgooska ah ee ciyaaraha waxaanu soo qaadan doonaa koobka horyaalada ugu waaweyn ee Yurub oo dhan. Horyaalada ugu waaweyn ee Yurub ayaan maanta eegi doonaa oo aan wax badan eegi doono. Horta kooxdan adigu aad taageerto, horta horyaal imise bay haystaan? Imise horyaal bay haystaan kooxda adigu taageerto? Horyaalku Talyaanigu madaxdeedu waa tee? Yaa kusoo xiga? Yaa daba socda? Yaa sidoo kale aada u wanaagsan? Horyaalada kale Ingiriiska iyo weliba Isbaanarka iyo weliba horyaalada kale Yurub ayaanu maanta soo qaadan doonaa. Shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub lama filan bay kugu noqon doontaa. Horyaalada qaar iyo kooxaha qaar ee ugu koobab badan horyaalada ka iyo weliba kooxdaad inta koob ay qaaday iyo kooxuhu kaleba oo aad maanta ogaan doonta, iyo weliba macalimiintu ay lacagtu wado. Macalimiintu qaar baa la shaaciyey lacagaha ay suuqa ku bixiyeen si ay kooxooda u tayayaan. Haddaba waxaa jira macalimiin lacago badan suuqa ku fadhiya si ay isku adkeeyaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa qubanayaalkeenii maanta. Warada saaxiib channelka cusub tahay noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee cayaaraha. Oo kaba waayahay saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa markan iyo maanta iyo horyaalada waaweyn ee Yurub. Waa wax iska caama, laakiin wax badan baadan kasii ogeyn. Maanta waxaan horta isku dayeynaa inaanu eegno shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Kooxdee ugu horyaal badan horyaalada laga hadlaya? Kooxdee ugu horyaal badan? Kooxihii kale imise horyaal bay haystaan? Waxaa laga yaabaa in adu kooxda aad ogtahay keliya inta horyaal ay haysto, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxsan tahay qolyaha kale aad dagaalantaan oo aad xifiltantaan inaadan horyaaladooda ogeyn baa laga yaabaa. Sidaas daraaddeedna waxaan ku leeyahay horyaalku Isbaanarku madaxdeedu waa Real, Ingiriisku waa United, Talyaanigu waa Juve, Jarmalkuse waa Munchen, balse haydhihin PSG waa madaxda horyaalka Faransiiska. Meeshaas maradayana kaaga dhicin ilayn waxaa jira kuwa iyagu kasii koob badanoo horyaalada ka ah. Horyaalada ugu waaweyn iyo qaaradda Yurub sheekooyinkoodii ayaynu maanta soo qaadan doonaayo oo aan xisaab xir ku samaynayno. Waxaa la joogaa sanadka 2020-ku. Waa muhiim inaad ogaato 10 sano oo kale kubadda cagtu gadagelaysaa ilaa in laga gaarayo sanadka 2030-ka. Adduunkana wallahi ninkii cimri ayaa gaari karo. Yaa waxaa la yidhi mataqaanaa wax la tiriya taa gaaban 20 inaan gaari doono, yacni la gaari doono ayaa aada looga dhihi jiray. Yaa gaaraya 2020? Waa waqti dheer baa la dhihi jiray. Haddana waa la joogaayo, 30meeyo baa la tirsanayaa. Hadda haddaan ku horumarno horyaalka Isbaanarka ee Premier La Liga. La Liga kooxda ugu koob qaadida badan waa kooxda Real Madrid, waxay haysataa 33 koob. Horyaalka marka laga hadlay La Liga, yaa ah kooxda ugu koobka badan La Liga? Waa Real oo 33 koob haysata. Waxaa ku xigta Barcelona oo haysata 26 koob. Ahey, Barcelona iyo Real waxaa u dhexaysa 7 koob ayaa u dhexaysa baa lagu leeyahayo. Real waxay haysataa 33 horyaal ah, Barcelona 26 horyaal ah. Waatii kooxda kaalin saddexaad ku jirta ugu koobka badan horyaalada, yacni horyaal ahaan Isbaanarka, waa Atletico de Madrid oo haysata 10 horyaal. Waxaa kusoo xigta afraad ku jirta Bilbao oo haysata iyana 8 horyaal. Valencia ayaa kusoo xigta shanaad ku jirta oo haysata 6 horyaal. Sociedad waxay haysataa 2 horyaal. Deportivo waxay haysataa 1 horyaal, Sevilla 1 iyo Real Betis 1. Waa horyaalka Isbaanarka oo aanu eegeynay kooxaha ugu horyaalka badan. Real baa u saraysa oo 33 haysata, Barcelona 6 bay joogtaa. Waa ka sidaa maana laisugu xigaa oo sidaad arkaysa kuu muuqata. Haddaan waadnana horyaalka Premier League ama horyaalka Ingiriisku, taariikhda kooxda ugu horyaalka badan madaxdeedu halkaa waxa weeyaan Manchester United. Walow sanadaan iska hurdaan, inta hurdaan baa laga yaaba in laga kor tilaabsado. Ar Manchester ay kaca. Liverpool iyaguba 30 sano ay soo hurdayeen, hadday hurdada ka soo kacayaan. Waa huwa Liverpool sanadka horyaalka way qaadaysaa. Haddii Liverpool horyaalkan ay qaado, Manchester waxay ka dhigan tahay keliya hal horyaal bay dheeraan doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Manchester, hurdada ka kac, hurdada ka kac, meesha iska adkeey. Shaqa ma rabtid, shaqa ma rabtid, xalina maradu kaa dhacday, kuwani kaa rideen. Haddaba waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay qaaday 20 horyaal. Waxaa ku socota Liverpool oo horyaalka Ingiriiska ugu koob kooxda labaad ugu koobka badan ah, iyana waxay qaaday 18 horyaal. Waxaa ku soo xigta Arsenal oo qaaday 13 horyaal. Micnuhu dareen Arsenal waa kooxda saddexaad ugu horyaalka badan Ingiriiska weeyaan, 13 bay haystaa. Liverpool waa kooxda labaad, 18 horyaal bay haysataa. Nimanka la yiraahdo Manchester United waxay haystaan iyana 20 horyaal bay haystaan. Waa ka Everton ba ah kooxda afaraad ugu horyaalka badan Ingiriiska ka waran, waxay haysataa 9 horyaal. Aston Villa iyana waxay haystaa, shanaad bay ku jirtaa, waa kooxda shanaad ugu horyaalka badan Ingiriiska. Aston Villa, Everton sagaalaad bay ku jirtaa, waa afaraad.
Macnaha Everton afraad bay ku jirtaa, sagaal horyaal bay haysataa. Aston Villa shanaad bay ku jirtaa, toddoba horyaal bay haysataa. Manchester City ayaa lixaad ku jirto, iyana haysta lix horyaal. Chelsea-na waa lamido, iyana waxay haystaa lix horyaal bay haystaan. Marka Man City iyo Chelsea waxaa ka horyaalka badan ka waran Aston Villa iyo Everton baa ka horyaal badan ka war. Ilan Everton sagaal horyaal bay haysataa, Aston Villa toddoba horyaal bay haysataa, Man City lix horyaal bay haysataa, Chelsea lix horyaal bay haysataa. Sunderland ayaa inuu haystaa lix horyaal, Sheffield waxay haystaa iyanu afar horyaal bay haysataa, Newcastle inuu afar horyaal bay haysataa. Marka ogow, Manchester United baa ah kooxda ugu horyaal haysaga badan Ingiriiska oo waxay haysataa 20 horyaal, laakiin Liverpool haddii ay horyaalkan qaado waxay gaaraysaa 19 horyaalo. Hal horyaal bay Manchester dheeraan doontaa Liverpool. Waa markaan idin leeyahay hurdada ka kaca, waa sida ka hurdada ka kaca, nimanku waa idin soo qaban rabaane. Marka Arsenal waa kooxda saddexaad ugu horyaalka badan. Marka Chelsea iyo Man City ay soo rageeyaanoo yaa todo lix lix horyaal bay haystaane, Aston Villa iyo Everton ha soo qabtaan horta. Iskaba dhaaf inay gaaraan Arsenal iyo Manchester iyo Liverpool. Ilaa Manchester 20 horyaal bay haystaa, wax kama qaban karaan City iyo Chelsea. Liverpool 18 horyaal bay haysataa, Arsenal 13 horyaal bay haysataa. Horta Everton iyo Aston Villa ha soo qabtaan. Everton sagaal horyaal bay haysataa oo Aston Villa todoba horyaal bay haystaa. Man City iyo Chelsea marka lix horyaal bay haystaanoo horyaalka Ingiriiska sidaaba loogu kala horyaal badan yahay. Haddaba aanu hadno horyaalka Jarmalka. Horyaalka Jarmalka waxaa ugu horyaal badan Bayern Munich oo haysata 29 horyaal. Waxaa ku soo xigta Nuremberg oo haysta sagaal horyaal. Dortmund sideed horyaal bay haysataa oo saddexaad bay ku jirtaa. Schalke toddoba horyaal bay haysataa. Hamburg lix bay haysataa. Waliba Stuttgart iyo Mönchengladbach iyo Bremen iyo Lautern iyo min afar bay haysataa, saddexna Cologne ba haysataa. Horyaalka Talyaaniguna kooxda ugu horyaalka badan waa Juventus, Asayid Dalcajuus. Hay sanadkii sagaalaad xiriir bay u socdaan inay ku guuleystaan horyaalka Serie A Talyaaniga, sababtoo shalay Inter way kuftay, Juventusna waa hadda way sii badisayo. Marka Juventus horyaalkaas wax lagama qaban karo. Inter baa xoogaa isragaysayo, anaa idinka dhicinana tiri, laakiin iyagu xataa waa kufkufugooda batay Inter baryahan. Marka horyaalkii sagaalaad xiriir bay u socdaan inay cajuustu qaadato. Kooxda horyaalkan iyagaa iska haysta. Juventus waxay haysataa 35 jeer horyaalka Talyaaniga, waxaana kooxda ku soo xiga ay yihiin AC Milan iyo Inter oo walaalo ah, min 18 horyaal bay iyaguna haystaan. Kooxda haysta koobka ugu badan waa Juventus, 35 haysata, kuwan 18 horyaal bay haysataa. Genoa ayaa afraad ku jirto, sagaal horyaal haysata. Turin toddoba bay haysataa, Bologna toddoba bay haysataa. Sidoo kale iyana Vercelli iyo toddoba bay haysataa. Roma iyo Lazio iyo waa Roma iyo Roma waxay haysataa saddex horyaal, Laziona laba haysataa, Napoli iyana laba jeer bay haystaan. Horyaalka Faransiisku waxaas leedahay waxa ugu koob badan baad leedahay PSG. No, iska jir, PSG maan horyaalka kooxda ugu horyaalka badan ee waa Saint Etienne oo haysata 10 horyaal. Waxaa ku soo xigta Marseille oo haysta sagaal horyaal. PSG waxay ku jirtaa booska saddexaad oo sideed horyaalba iyana ay haystaan. Marka Faransiiska iska jir, PSG u malayn, inkastoo PSG Brain ay soo daldalayaan rikoorkan ay dhaafi karaan, hadda se Saint Etienne baa ugu horyaal badan. Waayadan baan la filayn bas Saint horyaal ay qaadi karto. 10 horyaal bay haysataa Marseille, sagaal horyaal. PSG waxay haystaa iyana sideed horyaal, Monaco sideed horyaal, 98, Lyon toddobo, Bordeaux lix, waa ka Reims lix, Lille afar, Nice afar. Marka waa ka horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Ogow marka hadda madaxda horyaalka wadanka Isbaanarka waa Real oo kooxda ugu koobka badana, Englandna waa United, Talyaaniguna waa Juve, Jarmalkana waa Munchen, laakiin ma ahan PSG kooxda ugu koobka badan. Faransiisco waa Saint Etienne. Okayba waa yahayo. Ugu dambeyntiina horyaalka wadanka, yacni waxaa la shaaciyey macalimiinta lacaga badan bixiya si ay isku dhisaan. Haddaba waxaa la shaaciyey macalinka lacagaha ugu badan bixiyey macalimiinta horyaalada Yurub ee taariikhda. Haddaba ninka la yihahdo Mourinho baa la ogaaday inuu macalinka ugu hanti lacag bixinta badan yahay kubadda cagta. Mourinho makaa yeelay ilmo yar yar inuu meelaha wado, wuxuu ku leeyahay: "War ilmo yar wax ku keenayay, anigu lacag halaysiiyu leeyahay." Haddaba ninka la yihahdo Jose Mourinho ayaa suuqa ku bixiya lagu leeyahay lacag dhan 1.3 bilyan suuqa ku bixiyo, waa ninka ugu hanti bixinta badan. Marka ninka Mourinho la yidhaahdo ilmo yar intuu wata ma yeelay, wuxuu ku leeyahay: "War meesha halay adkeeyo," lacag buu bixiyaa. Haddaba waxaa la ogaaday macallimiinta dhaqaalaha ugu badan ku bixiya suuqa kala iibsiga ciyaartoyga si ay kooxooda u adkeeyaan. Kolba macallimiintu qaar waa xirfadii kastoo leeyihiin lacag baana wata, iska jir, lacag la'aan ma yeelayaan. Lacag la'aan hadhow waxay ku leeyihiin marada ka dhacaysa. Marka macallimiintu ugu lacagaha bixinta badan ayaa la ogaaday. Jose Mourinho ayaa la ogaaday inuu yahay macalinka taariikhda bixiya lacagaha ugu badan suuqa, yacni intuu kooxiisa joogay lacaga badan bixiyey. Marka hadda tababaraha ugu dhaqaalaha badan waxaa la ogaaday ee bixinta badan intuu tababaru yahay Mourinho, wuxuu suuqa ku bixiyay lagu leeyahay lacag dhan 1.3 bilyan buu ku bixiyey. Ninka ugu qiimaha badnaa uu soo iibsadan wuxuu ahaa Pogba. Ninka labaad ugu dhaqaalaha badnaa suuqa ku bixiyey wuxuu ahaa Ancelotti, 998 milyan buu ku bixiyey. Ninka ugu dhaqaalaha badan kusoo iibsadana wuxuu ahaa Bale oo ku iibsaday 85 milyan. Pep Guardiola ayaa isna ah nin kaloo isna xilli lacagaha ceenka oo kale bixiyey, oo sida Ancelotti oo kale isna wuxuu bixiyey 998 milyan. Ninkii ugu qaalisanaa Guardiola uu soo iibsaday wuxuu ahaa.
Ibrahimovic uu 57 milyan kusoo iibsaday waqtigii Barcelona. Manuel Pellegrini ayaa macalinka afraad ugu dhaqaalaha bixinta badnaa suuqa iibsiga ciyaartooga. Intuu tababaro ahaa wuxuu suuq ku bixiyay lacag dhan 921 milyan. Ninkii ugu qaalisan oo iibsaday wuxuu ahaa Ronaldo oo 80 milyan kaga soo iibsaday Manchester United waqtigaas uu Madrid tababaro u ahaa Pellegrini. Allegri baa ah isaguna ninka suuq ku bixiyay lacag oo dhan 844 milyan. Ninka ugu qaalisan isna wuxuu ahaa Ronaldo uu kasoo bixiyay 99.2 milyan. Arsene Wenger ayaa ninka lixaad ugu dhaqaalaha badnaa suuqa iibsiga ugu bixinta badnaa, 767 milyan ayuu ku bixiyay isaguna. Aubameyang baa ninkii ugu qaalisanaa uu isna soo iibsaday oo 56 milyan kusoo iibsaday. Roberto Mancini ayaa ninka toddobaad ugu dhaqaale bixinta badnaa suuqa iibsiga ciyaartooyga tababarayaasha marka laga hadlo ee dhaqaalaha ugu badan suuqa ku bixiyay. Mancini 683 milyan buu ku bixiyay suuqa iibsiga ciyaartooyga. Ninka ugu qaalisanaa uu soo iibsaday wuxuu Aguero uu kusoo iibsaday waqtigii City 35 milyan. Ranieri ayaa isna ku bixiyay lacag dhan suuqa 682 milyan. Rodriguez James ayuu ahaa ninka ugu qaalisanaa uu soo iibsaday, ninka la yiraahdo Claudio Ranieri. Rafa Benitezna wuxuu ku bixiyay suuqa 577 milyan. Ninka ugu qaalisanaa uu ku iibsadan wuxuu ahaa Higuain oo ku iibsaday 34 milyan. Unai Emery ayaa isaguna ahaa nin kaloo lacag badan suuq ku bixiyo, 591 milyan ku bixiyay waqtigiisa ciyaaraha. Sidoo kale ninka ugu qaalisanaa uu iibsaday Neymar buu ahaa, 200 oo milyan ku iibsaday waqtigii uu joogay PSG. Kuwana waxay ahaayeen macallimiinta dhaqaalaha ugu badan suuqa iibsiga ciyaartooyga ku bixiya. Oo haddaba la ogaaday, inkastoo macallimiintu ay yihiin macallimiin xariifiina oo khibrad xirfad ay leeyihiin, haddana lacag la'aan ma socon karaan. Waxaa jira macallimiin lacag aan la'aan noolaan karin oo iska baxay haddaad lacag sii weyso, sida Mourinho oo kale. Waxuu noqday ninka macalinka qura ee taariikhda ku bixiyay suuqa 1.3 bilyan kala iibsigu ciyaaraha. Ancelotti iyo Guardiola ayaa soo raacaya. Qubanayaalkeenu waa naga intaa, nabadgelyo.